Haddaba suldaan aan ku horeeye, Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan ee maanta hadlay muxuu yidhi? Aynu ku soconna haddaba.
Gadabuursiyow, meel aad joogtaba dhulkaagaa lagu soo duulay ee la sheeganayo ilaasho. Kow, in ninka badhasaabka ah ee gobolkaa badhasaabka ka ah laga saaro xukunka oo xilka laga qaado. Laba, in buugga la leeyahay meeshaa lagu soo bandhigayaa hornaanta bisha Nofembar isagana sideeda loo joojiyo. Xukuumadda taasaan faraynaa. Waxay keenaysaa arrintaa haddii la joojin waayo. Annagu waxaanu nahay dadkii cimaamadda idiin hayay. Cimaamadahanaan sidanaa ma aha kuwaanu ku xaragoonno ee waa sharafkiinnii iyo karaamadiinnii. Annagaa ilaalinaynaa. Waxaad diidaysaan baan diidaynaa, waxaad doonaysaan baan doonaynaa.
Yahay. Waxaan soo dhowaynaynaa salaadiinta galbeedka Somaliland ka soo jeeda ee ku aftirsada Gadabuursi ee xaqiiqdana ka hadlay, xukuumaddana runta u sheegay, iyo dadka isa soo maqiiqaya ee weliba dhankan galbeedka iska soo maqiiqaya. Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan hadallada uu ka dhawaajiyey waa mid sax ah. Shacabkooda ayay la dareen noqdeen. Keligiina ma aha, oo waxaa ka mid ah Suldaan Dhawal ee shacabka Somaliland iyo shacabka guud ee direed ay wada garanayaan iyo shacabka afka Soomaaliga ku hadla, oo waxaa ka mid ah Suldaan Baade, oo waxaa ka mid ah Suldaan Abshir. Dhammaan salaadiinta gobolka ka soo jeeda Salal iyo Awdalba waxay caddeeyeen inay la dareen yihiin shacabkooda, waxayna caddeeyeen in aana halkaa wax buug la yidhaahdo aan lagu soo bandhigi karaynin. Waxay caddeeyeen masiirka inay u sitaan shacabka reer Awdal ama Gadabuursi, inay u sitaan cimaamadda iyo koofiyadda. Waxaynu leenahay salaadiinta maanta sida gobonnimada leh u hadlay waynu soo dhowaynaynaa, waayo waxaynu ognahay in afkiibaa juqda gabay baan maqli jirnay inaad iska aamusi jirteen, laakiin maanta markii aamusnaantiinii ay badatay in dad aan ognahay in ay deegaan ayna ku lahayn Somaliland, laakiin daaqsin ay ku leeyihiin, in ay sheeganayaan deegaanadiina ee aad kaga hortagteen af, waa mid had ya jeer aynu nagu soo dhaweynayno. Haddaba xukuumadda maxaa laga rabaa? Xukuumadda Somaliland la yaab leh, 40 cisho ee galbeedka waxa ka socda aynu arkayno, aynu ka hadlayno, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland kama aysa hadal. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere ayaa ugu sarreeya. Wax alla wixii ka dhaca gudaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu ka hadlo ayay waajib ku tahay, laakiin kama oosa hadal. Taasna waxay caddeyn u tahay reer Awdal isbeddelkii shalay aad doonayseen, aada ugu codeyseen xisbigii Waddani, wuxuu inigu beddelay sida salaadiinta ay sheegeen ninkan barasaabka ee shalay lahaa ka guura, isagoo ka ah 4% dhammaan Somaliland, inuu nigaga dhigay barasaab. Waxa aad u codeyseen xisbiga Waddani aad ugu codeyseen ma waxa weeyaan in aad deegaan idinku aad leedihiin ummad aanan lahayn lagu shaabadeeyo la siiyo, mase waxaad doonayseen isbeddel kale? Waxaa hubaala hadduu Muuse joogo waxaas may dhaceen. Taa marka halkaasaa kaga tago ee aad iyo aad aan ugu hambalyeenayo salaadiinta reer Owdada Gadabuursi ee maanta shacabkooda la dareen noqday ayagoo Somaliland deysar ah, waxaanu leenahay waa mid guul iyo gobonimo leh. Haddaba aynu ku soconno siyaasiyiinta ka soo jeeda magaalada Hargeysa, ahna caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayagana maxay ka yidhaahdeen? Aynu ku soconno.
Iyo Lowyacaddo iyo Lughaya intaba waxaa iskale beesha Samaroon baa iskale. Iyagaanu u ognahay, iyagaa deggan, iyagaa ma garanaysaaayay wax gashaday. Muxuu waddanka Ciise gashada? 1991-ka waddanka markaynu soo gallay, miyaanay toggaa ku laynin nimankii saraakiisha ahay Raagabideer iyo wateen siday ugu laayeen ee ay dameero joog ugu qaxeen? Maxaa waddankan maxay dambe gashadeen? Maxay waddanka ku leeyihiina gashadeen? Samaroon cod baa kaga jira waddankan oo waxay 150,000 oo qof baa ka codeeya. Cudud bay gashadeen oo ciidamada qarankay ka mid yihiin oo faran walba way joogaan oo way ku dhintaan.
Barofesoradoodii baa jaamacadaha wax ka dhiga, ganacsi bay gashadeen, cashuur baa ka soo baxda. Maxay gashadeene ay ku leeyihiin Ciise waddankan ay ku leeyihiin? Xeerka ay Ciisu wadaane la leeyahay Saylac baa lala imanayaa, maxaa ku qoran? Somaliland baa ku qoran? Kuma qorna Somaliland. Shareecada Islaamkana wuu ka soo horjeedaa. Ha ku qabsadaan shirkooda ay sheegayaane ay doonayaan inay ay leeyihiin waanu ku qabanaynaa meesha la yidhaahdo baanu ku qabanaynaa. Ha ku qabtaan Candhuufo iyo Cadeyte iyo Raastoomaareed oo ay Canfari ka qaaday, ha ku qabtaan oo hala tagaan.
Siyaasiyiinta Somaliland way og yihiin 99.9% galbeedka Somaliland cidda cududda ku leh, sida uu sheegay. Sida ninkan waxaa hubaal ah dad aan magac lahayn Somaliland daaqsin ku ah in maanta ay ku gorgortamaan qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland ay degan yihiin dadka Gadabursiga. Siyaasiyiinta Somaliland way ka dharagsan yihiin, wayna og yihiin, wayna la socdaan deegaanka inuu yahay deegaan Gadabursi, deegaan Maxamed Case, inkastoo Gadabursi oo dhul oonan kala lahayn. Sidaa darteed waxaanu leenahay siyaasiyiinta ee maanta hadlay, xaqiiqdani taabsiiyey shacabka Somaliland, annaga waxaan halka laga soo waaraday waynu ognahay. Xukuumadda ayadoo wax kasta ka dharagsan, dadka u badan deegaankan ay garanayso, te balow fiirsada haddaba oo ay tahay deegaan Gadabuursi, weliba deegaan Maxamed Case, sababta xukuumadda ay uga hadlay la'daa maxay tahay? Eeg hadda, sababta ee xukuumadda ee uga hadli la'dahay arrinkan waa maxay? Mas-uuliyadda cidda qaadanaysa waa xukuumadda Somaliland. Wixii halkaa ka dhaca xukuumadda ilaa iminka kama aysa hadal. Nimanka laga soo hubeynaya Jabuuti, warmeeya dalkan aawo dadkii loo doortay? Xukuumadda waa in ay ka hadashaa wax alla wixii ka dhaca guud ahaan Somaliland. Ma waxay rabtaa xukuumadda galbeedka Somaliland oo xalayna aynu ogeyn mudaaharaadyo inay ka dhaceen, ma shacabka kacdoonka inay wadaan ee sidii bariga gobolka Sool oo kale inay noqoto galbeedka Somaliland? Ma xukuumadda ka talinaysa in Somaliland ay burburto? Waxaynu u aragnaa inay xukuumadda ka talinayso inay Somaliland burburto. Wasiir arrimo gudeed baana ka hadlin, wasiir kalaana ka hadlin, baaq bayna ka soo saarin. Marka xukuumadda waxaynu rabnaa galbeedka inay Somaliland ka mid tahay, inaysan ka mid ahayn, waa inuu wasiirka arrimaha gudaha caddeeyaa, waa inuu ka hadlaa. Hadduu ka hadli waayo, in munaafaqada laftirkeeda wasiirka arrimaha gudaha lug uu ku leeyahay, taasaynu caddaynaynaa, uuna rabo inuu kala geeyo Somaliland. Marka waxaynu leenahay meel kasta aad joogtaan videogaan sii qaybiya. Sidaa iyo nabad.